Yani haddii laysku xidhaayo baclow inaad haddii laysku xidhaayo hadal iyo qoraal, wixii ay ku hadli jireen oo dhan baa social media yaala. Maalin walba kii hadlaba hadalkiisa shalay baa lasoo dhinac dhigaya oo yaala.
Waa run.
Marka waxaa kaloo jira dee dad dembiya waaweyn galay oo runtii oo mid dagaal iyo mid basaasnimo iyo kuwii Laascaanood ciidankeena meydkeena madaxa kasoo sawirayay ee lahaa meydkii nabadiidka ayaa Hargeysa jooga oo weliba qaar xilal hayaan.
Waa run.
Marka dee wax weji kale u ekaanaysa, yani waxay u ekaanaysa beegsi. Waxay noola ekaatay iminka waxaa in reerka la beegsanayo uun.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, subaxnimo wanaagsan, Rabadaan mubaarig. Meelaad naga daawanaysaan caalamka waa Ubaxle Media 24. Waa maalinimo Sabti ah, waana 25-ka bisha barakaysan ee Ramadaan, sanadka 1447. Sidoo kale daawadayaal, waa 14-ka bisha saddexaad, sanadka waa 2026-ka. Khadka telefoonka waxaa ku jira afhayeenka beesha Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble, oo ku sugan London. Arrimahan maanta wax ka weydiinayna ay ka mid tahay arrinta inanta Ubax Cabdiraxmaan ee dhowaan maxkamaddu ay xukuntay, islamarkaana xadhiggii loo iibiyey, haddana dib loogu celiyey jeelka oo weli lagu hayo. Arrimahaasoo aad ay dadka reer Somaliland wax isaga weydiiyeen. Caawilow, aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Aad iyo aad baad Ubaxle umahadsan tahay, waan kaa mahad celinaya xilligaa ila soo xidhiidhayna. Aad baad umahadsantahay, adeer.
Cawilow, sida aynu ognahay, sharcigu waa waxa ugu wanaagsan ee reer Somaliland in ay si cadaalada u helaan oo ugu dhaqmaan loo baahan yahay. In la ixtiraamo sharciga iyo maxkamadahana runtii ay tahay qodob aad iyo aad u muhiima. Waxaa aad u soo baxaya inantaa xadhiggeeda markii la xidhay, adna hore waad uga hadashay, dad badanna waa ka hadleen, balse in badan waxaa la sugayay iyada iyo bal hadda sharcigu waxa uu ka yeelo in la isu daayo. Waxaase dadka aad uga yaabiyey oo la qaadan waayo oo ilaa iminka dadku la yaaban yahay, inantaa xukun baa ku dhacay, xukunkii kabacdina xadhiggii waa loo iibiyey. In badanoo dadka reer Somaliland arrimahan oo kale way ku dhici jireen. Weli inantii waxaa lagu hayaa jeelka, weliba xukuumaddiibaa ambiil ka qaadatayna wararka waanu ku maqlaynaa. Idinka halkeed, maxaa la yidhaahdaa, siday idinla muuqataa ama idiin damqaysaa arrinkaasi, maadaama aad afhayeenkii reerka tahay marka beel ahaan loo daadego?
Ubaxlo, aad baad umahadsantay inaad aad bay noo damqaysaa. Uqaadan waa bay nagu noqotay, fajac bay nagu noqotay. Anigu inanta hore waan ka hadlay, horaan uga hadlay arrinkeeda markii la xidhaan ka hadlay. Hadalkeygaasi wuxuu u badnaa runtii si qaabkii loola dhaqmay ee guriga loogu soo daatay ee iyadoo carruurtoodii dhex hurdo oo aan dhar hagaagsan xidhnayn oo suut badan aan xidhnayn in ay halkaa laga dhex qaaday, oo aynu halkaa ka maqlaynay gabar ku qaylinaysa ole waar cabaayadda ha xidhato, iyo askari u jawaabayo lena alaabeelkiyaal ku tura gaariga cabaaniya ee xajabte. Yani hadallada noocaas baa ina soo gaaraya miidiyaha yaala. Arrimahan horta aad baan uga hadlay hore. Qofka bini'aadankahay sharciga dembi waa loo yeeri karaa, dembi wuu geli karaa qofka muwaadinka ahi.
Waa run.
CID way yeeri kartaa, siyaabo badan oo kalaa loo mari karaa haddeen qofka dembiyihiisu dee dembiyo waaweyn ahayn oo argagixiso ah, ama qof wax dilay ama qof dhaawacay, ama dee dembiyadu way kala duwsan yihiin. Qaar baa jira aan loo baahnayn awoodan iyo ciidankan intan la eg ee guriga ugu daatay ee albaabkii dhexena jebiyey ee carruurtii saska qaadsiiyey. Dembiga inanta loo haystay ama waxa lagu haystay dee xeerkaa loo mara may ahayn oo dariiqaa dheer loo soo mara may ahayn. Runtii arrinkaasi markii hore khalad buu ahaa, haddana khaladkii waxaa kasii daran oo maanta ummadda reer Somaliland la yaabsan tahay oo ugub inagu ah inantii oo la xukumay oo maxkamadii ay xukuntay oo xukunkii halkaa lagu fuliyey, iyada oo looyaradeedii iyo eheladii iyo xeer ilaalintii iyo cid waliba ay joogto halkaa. Weliba waxa ubaxlow aan lay sheegay oo inamadii looyarada u ahaa inantii doodayay dee xil waa la xiriirayay, waxay ii sheegeen in su-aal la weydiiyey maxkamaddu xalinka markii fulisay, in xeer ilaalinta su-aal weydiisay miyaa ka qaadanaysa waxa biila, oo yidhahdeen maya. Saasay inamadu ii sheegeen.
Waa gartay.
Haddana 2 saacadood kabacdi inantii oo lacagtii la bixiyey oo warqadii maxkamadda ay lacagtii ku bixiyey soo qaatay, warqadii sii deyntana soo qaatay, in haddana ay markay saldhigii tageenuun layidhi intaa soo socoteen baa message loo soo diray oo warqadda baa message lagu soo diray WhatsAppka oo la tustay inamadii inanta doonayay inay dee soo daayeen. Marka in adeer waxa dadkeena aynu horta aynu 34-kaa sanadood kusoo gaarnay waxay sharciga Inaynu sharciga ilaashano, sharciga ka baqano. Waxa keliya ina kala hagayaa ee ina kala ilaalinayana waa sharcigaa weeyaan. Haddaba sharcigaa maanta qof xukuman, qof la xukumay oo xarigiisii la iibiyey oo soo bixi lahaa dib loogu celiyey, waa arrin nagu cusub. Arrintaas aad bay noo dabqaysaa. Haddaan su-aashaada usoo noqdo, wayna dabqaysaa, waanu yaabsannahay. Aamus baa naga soo haray, waayo waxyaalaha aanan filin baa ayaa xukuumadii nagaga yimi. Weliba runtii waxyaala badan oo aanan runtii halkan ka oran karin, siyaabaha qaabka loo soo maray in ay inantaa dib jeelkii lagu celiyo iyo dadka soo maray qaab khaldan baa la sheegayaa, oo aanan rabin halkan dee aan banaanka maaragtay aan cadowgeena maadaama uu badan yahay waxyaala badan ma rabin in hoos usu daadigo. Marka inaadan arrinkaas aad buu noo gubayaa, aad buu noo taabtay. Marka de waxa weeye runtii xukuumadda haddaan ubax usoo noqdo intaa aan kusii darsado.
Halkaasaan su-aal kaa weydiinayaa. Xukuumaddan intii ay mucaaradka ahayd waxay aad ugu celcelin jirtay xorriyad qowlka, waxay aad ugu celcelin jirtay xataa dad dembiyo waaweyn loo haysto oo qaranka ka galay bay odhan jirtay waa lagu khaldamay. Maxaa maanta kalifay inay cadaadiska noocaasa inan dhallinyaro ah oo hadalka weliba laleeyahy waa lagu eedeeyey, dad badan oo ka waaweyn oo weliba ragahi ay ku hadleen oo aan waxba laga qaban, in inantaa dhallinyarada sidaa loo cadaadiyo? Ma waxa anigu waxaan mararka qaar isweydiinaa, shacabku isweydiinayaa, ma wax aydaan ogeynba oo kalaa jira oo inantan lagu haysto? Bal hadda halkaana.
Inadeero, inantaa wax allaaliya wax kaloo lagu haystaa ma jirto. Waxaad moodaa wax allaaliya wax kaloo maanta inantaa laga haysto. Inanta horta markii dee anagu mucaarad baanu ahayn, maalintiisa ictiraafkii aynu helay 300 oo digrii ayaanu wareegnay completely. Iyadu waxay ka mid ahayd dadkii social mediaha ka dabaaldegayay, madaxweynaha heese u tiriyey, Cabdiraxmaan ictiraaf u bixisay, halkaa ka halgamayay bay ka mid ahayd. Marka runtii waxa aan isweydiinaynaa, waxaan meesha ku jira dowladdu, waxaad moodaa dowladdu somehow ma dadkii dad aan dee dowladnimada waxba ka garanayn baa xukuumadda qayb ka ah? Ma dad dowladnimadu waxay tahay aan qiimaheeda garanayn baa qayb ka ah? Ma dad yacniga haddii laysku xidhaayo waxaa haddii laysku xidhaayo hadal iyo qoraal, wixii ay ku hadli jireen oo dhan baa social media yaala. Maalin walba kii hadlaba hadalkiisa shalay baa lasoo dhinac dhigaya oo yaala. Marka waxaa kaloo jira dee dad dembiya waaweyn galay oo runtii oo mid dagaal iyo mid basaasnimo iyo kuwii Laascaanood ciidankeena meydkeena madaxa ka soo sawirayay ee lahaa meydkii nabadiidka ayaa Hargeysa jooga oo weliba qaar xilal hayaan. Marka dee wax weji kale u ekaanaysa, yani waxay u ekaanaysa beegsi. Waxay noola ekaatay iminka waxaa in reerka la beegsanayo uun oo ciid loo qaba reerka uun ay tahay. Waxaan raggii dembiyada galay ee waaweyn galay, kii lahaa airportka, wasiirka airportka jira jooga dila baabulaa buu ahaa, Hargeysaanu joogaa, weliba saa warku waa ciidanka sidoonkaaba ka mid yahayba. Marka dee marka taas kale la tuso waxay taabasho ayay noqonaysaa, inaade waxay taabashay noqonaysaa. Marka anigu waxaan u aragnaa imika, anigu hadalkayga waxaan isku soo gabagabaynay inay tahay waxaan uun beegso reerka magacaa Subeer Awal la yidhaahdo uun in la beegsanayo ayuunba inaada noola muuqata imika sida ku socoto. Waayo waxa weeye inan yar oo qoraal yara soo qorqortay oo hadalla xunxun aan odhan oo shalayta difaacaysay qaranka oo madaxweynaha magacyo wanaagsan u bixinaysay oo dabaaldegaysay ayaa maalin ay yara carootay oo 25kii xubnoode loo qaaday Israa'iil ayay hadal ka tiri. Halkaasaa inanta laga raacay. Miyay ilaaween wixii hore inantu ay samayn jirtay iyo difaacii qaranka iyo waxyaalaha dabaaldegi jirtay iyo waxaas hore la qiimeebay? Waxay kaloo ahayd in la qiimeeyo maalintii ay imanayeen dalka iyo hadallay odhan jireen iyo waxay maanta dadka ku xirxirayaan, taa laftigeeda inay eegaan bay ahayd. Marka inaad hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa, xukuumadda qayb ka midi waxaad moodaa inay ka shaqaynayso niman xilal ka haya oo qaar wasiira yihiin oo qaar xafiisyada joogaan, ayaad moodaa inay ka shaqaynayaan isku dhufasho ah beesha Subeer Awal iyo madaxweynaha. Markaa madaxweynaha saddex jeer hore waan ka hadlay, fariintaa madaxweynahan u diray. Madaxweynuhu miyaanu ogeyn in raggani ay doonayaan inay beesha kiciyaan oo ay beesha iyo xukuumadda isku dhuftaan? Marka anigu hadalkaa waxaan kusoo gabagabanayaa, dee waxaan aragnaa in magaca la beegsanayo un.
Aad baad umahadsantahay, Cawilow. Maxaad ugu dambayn, rajo intee leeg baa laga qabaa inantaasi inay soo baxdo?
Inantii shalay waa rajo fiican baa laga qabaa. Maanta in la soo daya laga yaaba gelinka dambe, waa suuragal. Hawsheeda ilaa xalay waa lagu jiray. Marka de waxa weeye runtii dee ma uqaado waa nagu dhacay runtii, inaad wallahi uqaado waa nagu dhacay.
Waa gartay.
Inanta waa laska soo dayn doonaa, laakiin waxa weeye morally dee halkaa yani stageka ayna gaarsiiyeen baa ayaa xun. Yani waxaanaan meel aanan ka filaynin oo mucaaradnimada aanan dee aanan mutaysanin oo aanan galabsanin ayaad moodaa in ay xukuumaddii ciddii beesha kasoo sheegtay ula dhaqmayso. Kuwa iyaga beesha laftigooda, iyaga laftigoodu, iyagii baa kala qaybsan, iyagii baan aan isku duubnayn, iyagii baad moodaa inay yani markaa taa laftigeedana insha Allah uga shaqayn doonaa isku duubnida reerka. Aad iyo aad baan waxaa lagu salaamayaa xukuumaddu maan la tala siinaya, waan leeyahay xukuumadda waar in maad dad midaysan oo idiin Ilaahay idiin mideeyey baa hesheene, waana iska kala daadinina odhan lahaa xukuumadda dadka oo idin taageersan oo madaxweynaha garab taagan. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad baad umahadsan tahay 100%. Insha Allah inantaasna waa soo bixi doontaa. Guud ahaan Somaliland oo dhanna waxaynu u rajaynaynaa cadaalad iyo qarankeenu aynu wada ilaashano insha Allah. Aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kaaga qaadanaya, thank you.
Haye ilaan, thank you very much. Waa tahay daawadayaal, waxa uu ahaa afhayeenka beesha Subeer Awal oo aad iyo aada uga cadhaysan inantaa Ubax inta la xukumay xadhiggeedii loo iibiyey, weli haddana lagu sii hayo xabsiga. Weliba waxyaabaha uu aadka beel ahaan iyo deegaan ahaan ay uga cadhaysan yihiin, sida uu sheegay, waxa uu yidhi markii maxkamaddu xukuntay xeeraalinta waa la weydiiyey, xukunkaa ma ku qanacdeen, wax abiila miyaa ka qaadanaysaan iyo maya, wax rafcaana miyaa ka qaadanaysaan maya. Haddana waxa ka daba yimi ayaa dadku aada is weydiiyey. Halkaa igala socoteen daawadayaal waa idaacaddeenii gelin hore Ubaxle Media 24. Mar kale intaan hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.